Ilmo yaryar oo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo na siiye guushaan iyo nasrigan aan maanta joogno. Waxaan maanta joognaa meesha la yidhaahdo Beer Xaano, oo aan maqalnay xalay inay isku aruursadeen nimankii khawaariijta ahay, ay ka soo gudbeen doomo hoos ku yaalla. Maanta howlgalkani wuxuu daarnaa in meesha aan ka sifayno difaacyahan ay hadda bilaabayaan, ay rabaan inay dadkan ay ku dhibaateeyaan, aan ka saarno. Ilaahayna waa noo suurtageliyey. Doomakii ay ka soo gudbeen inaan goyno qorshahayna labaad ay ahayd. Haddana ragga qorshihii labaad waa la jiraa oo waxaan u dirnaa ciidan. Insha Allah howlgalkuna galabta inuu soo gaboobaan rajaynaa insha Allah. Waxaan rabaa horta howlgalkeenu kaasoo ahay oo qorshaha aan ku soo dhaqaaqnay oo sifaynta ah intaas ayuu ahay. Waa kana arkaysaa, difaacyadoodii waa ka saarnay. Haddii ay wax tarayaan difaacyahaas, in difaacaas ku jiro wiil mataqaanaa socdo oo bannaankaas soo istaagay kama carareen, beenay meesha ku hayeen. Ilmo yaroo lasoo qafaalay ayaa difaacaas lagu dhisay xalay. Arag, difaacyahan xalaa la dhisay, saasay u dhiseen. Way ku jiri lahayn haddii awood leeyihiin. Waxay sheegaan beenay ahaayeen, inay been ahaayeen hadda Soomaaliya oo dhan baba ogaatay. Waxaan rabaa marka annagu deegaankan aan maanta ka howlgelayno waxaa la xoreeyey 7 bilood ka hor. Waxay sameeyeen marka intii Hiiraan bari ah 7 bilood ka hor la xoreeyey. Waxaa dhacda marka inay meeshaan webiga ku dhow oo deegaankan hooso ay ka soo gudbaan, ay dooma soo xirtaan, maadaama ay qoraxsin aysan la gaarin weli oo dhiman yahay howlgalkeedii labaad, inay dadkan bari jooga soo dhibaateeyaan, ay waddooyinka gooyaan, ay ummaddaas saas u dhibaateeyaan ay isku dayeen. Annaguna Ilaahay baa guushana waafajiyo, waa ka hortagnay, waana hadafkoodiina waa soo afjarnay. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka ah oo halkan joogo Ilaahay ku makaniyey Hiiraan bari, ninba meel ayuu Ilaahay mataqaanaa ku makaniyo joogaa. Maalin maa la wada xoreeyey, waa la soo afmeeray. Meel kasta xaduudda Hiiraan bari way xiran tahay. Nimaa waxaa jooga marka dadka deegaanka, waxaan rabaa in sida qaaska aan u sheegay waxay tahay, nimaa waxaa jooga meel geeda iyo bacaad kaliya ah oo Ilaahay ku makaniyey, uuna difaaca oo difaaciyo ku jiraa. Ninka beertaa iskale oo jooga mataqaanaa iskale Ilaahay badarka iyo beerta iyo biyaha Ilaahay ku makanaysto, meeshuu jooga Ilaahay ka dhigay, inkastoo dadka deegaankan dhulka kale lahayn, beertiisii iyo mataqaanaa biyihii iyo webigii Ilaahay ku makaaniyey, waxaan ka rabnaa inay dagaalamaan. Rag qayb ka mida waa haynaa, laakiin waxaan rabnaa sidii aan ka rabnay ragga qaar ee Hiiraan bari jooga siday cadowga u difaacayaan dadka deegaanku, waxaan ka rabnaa garabkaas inaan ka helno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u idman yahay meel kasta, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, inuu gala dagaalka u idman yahay. Laakiin dadka deegaanku inuu la dagaalamana, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiir wasaaradda gaashaandhigga ayagaa iclaamiyey inay dadka deegaanka ah la kaashado, ay dagaalkana la galaan. Waa mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin sida gobollo badanba lagu soo xoreeyey. Laakiin wax yar oo dhaliila ayaan ka qabaa dadka deegaankan hoose joogo jiinka ah. Waxaan rabaa inay soo galaan, ay dagaalka soo galaan iyo cirdigooda ay difaacdaan. Ilmo yaryar oo maanta waxaan ku aragnaa meeshaan, ilmo yaryar oo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Burkaanay ka daadegeen, halkaasay ka daadegeen. Waxaan rabaa marka ilmaha noocaasa inay beertoodii saaka goofto, ay mataqaanaa bannaanka ka joogaan ayagu ma ahan, taas ma ahan. Reer Hiiraan waxay ku ballameenna maaha. Waa dadka deegaanka waxaan intaas leeyahay. Annagoo xoogga dalka daannahay garabaan siinaynaa, mar kastana waa u taagannahay, meel kastay meesha joogaan cadowga uga daba tagaynaa. Laakiin dadka Ilaahay meeshaan ku makaaniyey, waxaan rabaa laba mid ha yeelaan, waa la kafta maaha. Raggaa kore oo difaacaya meesha cadduunkaa jooga oo aan hayn meel beer iyo baalkii aan hayn oo cirdiga iyo sharafta iyo soodinta ay leeyihiin difaacaya, raggaasaa meesha keena beeraan u qaybayn. Haddaan nahay militariga dhexdhexaadaan ka noqonayna. Haddii kaleeto ha keenaan meeshaas raggii difaaci lahay ha keenaan. Sidaas waaye howlgalkaan halkaasoo ahay. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha Cali Jayte Cismaan, iyo ciidanka mataqaanaa Gorgor intaa iyo Macawisley, intaas ayuu iskaashanaya howlgalku ahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa, waxaan maanta uu hadalkaygu daaran yahay inayna khawaariij aysan wax tarayn. Waad u jeediinoo meeshay difaac xal oo dhan ka qodaa inay ka tageen. Wabilaahi towfiiq, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay ama haddaa iskale guushaan Ilaah la siiyey, alxamdulilah. Waana wadaynaa howlgalka, sidaasay nagaanaysaa Ilaahay idinkiis.